Magacaygu waa Maxamed Cali Bootaan. Waxaan ahay dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb qayb ka mid ah. Waxaan ahay gaar ahaan guddoomiyaha urur la Bulsho Bilo oo ah urur u dhaqaaqo arrimaha bulshada iyo deegaanka u dhaqaaqaan. Warbaahinta Soomaaliyeed waxyaalaha iga xiisa geliyo ugu badanaa waxay tahay warbaahinta ka hadasho badanaa arrimaha deegaanka iyo arrimaha bulshada. Waxaan jeclaan lahaa in si gaar ah diiradda loo saaro barnaamijyada horumarinta dadka iyo deegaanka.
Magacayga oo dhammaystiran waa Maryamo Cali Cusmaan. Deegaanka aan joogaana waa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan qabtaana waxaan ahay xildhibaan gole deegaan Dhuusamareebeed. Warbaahinta Soomaaliyeed waxaa iga xiise geliya sida wacyigelinta ay dadweynaha wacyigelinayaan, uga hadlahayaan nabadda, ammaanka soodimaha Soomaaliya inaan dhegeysto.
Waxaa la yidhahdaa magacayga Maxamed Cismaan Afidoon baa la yidhaha. Waxaan ahay Dhuusamareeb baan joogaa, nabadoon baan ahay, Dhuusamareeb baan ku noolahay, nabadoonnada dhaqankaan ka mid ahay. Waxaan jecelahay berri ahaanteyda markii la yidhaahdo in nabadda laga hadlo, warbaahinta soo gudbiyaan, annaguna aan aragno, ay nabadda ay ololeeyaan, annaguna aan la qabanno, nabadgelyada la raadiyo. Aad iyo aad intaasaan jecelna.
Barnaamijka wacyigelinta ee Baraarug waa barnaamij wanaagsan, waa barnaamij aan dareemeyno dadkii dhageystay in wacyiga bulshada sare loogu qaado qayb ka mid ah. Waa barnaamij aan jeclaan lahayn in sare loo qaado asaga barnaamijkaas Baraarug iyo barnaamijyada la mid ah.
Soomaaliya wacyigelinteeda qaybta Baraarug waxaa u arkaa inay si fiican ay tahay oo waxna u qabtaan, inay sii badiyaanna waan rabi lahaa.
Waxaan u arkay in wacyigelinta lasii badiyo, lasii ballaariyo oo aan laga habsaamin. Aad iyo aad intaasaan danaynaa.
Warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan waxaan usoo jeedi lahaa inay sameeyaan barnaamijyo wacyigelin ah oo diiradda saarayo arrimaha bulshada iyo deegaanka, iyo in dhanka wanaagsan oo dalkan iyo dadkan lagu hagaaji karo in warbaahinta dhinaceeda loo isticmaalo, oo dhinaca qabqabta iyo dagaalada iyo qabiilada iyo waxaas kicinta inaan loo isticmaalin ee wanaagga loo isticmaalo si dalka iyo dadkuba ay ugu toosaan.
Soo jeedin lahaa guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed inay sameeyaan wacyigelinta ay dadka siinayaan, inay uguna horumariyaan, uguna dabamariyaan, aadna ugu badiyaan, inay ka hadlaan mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed oo aad u hooseeya, in sare loo qaado, madaxda kala hadlaan baan ku celcelin lahaa.
Aad iyo aad xagga nabadda xaggeeda, xagga waxbarashada, xagga nabadgelyada, xagga Ilaahayba haddana wax isla qabsiga, xagga Ilaahayba haddana sida qabaayilada dagaalsan inay gebigeed warbaahintu ay kala war qaataan, nabadda loo ololeeyo, intaasaan danaynaa.